Degma Ceerigaabo inaad anigu inaan leeyahay baan u soo aqaanaa. Meelle kama aadan inaad haddaad Bursangeliyow aad tirahaan ma joogtaan iyo degmo.
Haa, sidee ku leedahay marka? Macnay waaye, sidee ku leedahay?
Inaad
Waxa weeye, sidee ku leedahay macnay?
Guryahayga iyo hantidaydii deegaanka ugu ballaaran oo degma Ceerigaabo.
Dee laamba waa degan ama aniguna waa deganahay inaad waa Gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay.
Inaad dhegeyso.
Sidee u leedahay wixii macnay? Ilaa wixii wax rabaa dadka inuu macnayso.
Inaad horta Dhegeyso, deegaanka ugu ballaaran oo hoos yimaada bay xukuntay tuulooyinka inaad anaa degan ay dhegeyso.
Sidee u leedahay?
Ilayn buuq iyo maanta oo dhan ma buuqi karane. Inaanaan mid kuu sheego, raggu hadday wax isku qabsadaan laba way bay ku kala baxaan markay tol yihiin: ama way isu yimaadaanoo way isku afkartaan, ama dib way isku dilaanoo waa ku kala calaf qaadaan. Marka niyow, haddii Warsangeliyo Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo aad naga soo raraysaan oo gobolka Sool nagu soo koobaysaan, dee waa ogol lahay inaadeer oo ay idii goysa taasi magaraysaa, oo dee aad macnihi maxay tahay awood aad yeelataan. Haddaynu ka wada hadallo oo aynu isku afgaranana, ilmaa reer cidina naga kaxayn mayso. Ceergaabo waa gurigayga, annagaa iskale. Marka inaga daaya buuqan faraha badan. Arrinkan shirki aan lahaa waa sugayaana. Suldaan abdheyd matiida, shir baa halkaa Baran lagu qabanayaa. Baran waxaa lagu casuumay garaadadii iyo waxgarad kale, way u socdaan ilaa beri ilaa saa dambe ay halkaa tegayaan. Xubno 40 ku dhowdhow baa halkaa tegaya. Marka 40-kaasaanu ka hadlanay shirkaa waxay kasoo baxaynu suganaa ee garaadada iyo macnihi maxaa tahay suldaankuna uu dhigay ee Baran dhigay. Taasaanu ka hadlanay, shir kale kamaanu hadlay.
Ma inaad horta shirkaas horta waxa weeye keliya waxa dadka loo cadeynaya kaaga sii sheegay.
War bal wiil hoogo inaadeer sultan inaadeer kelmad baan dhahay inaadeer wiil hoogo bal inaadeer waa hadashay wiil hoogo su kelmad inaadeer oranay wiil hoogo sultan inaadeer igu qaado inaadeer.
Sidaa sultan sii waaye.
Ha, inaadeerka ka baray. War horta inaadeer horta dhegeyso, dadka in wax laysku khaldo maaha. Ceergaabo gobolka Sanaag, magaalo madaxdii gobolka Sanaag weeye. Gobolka Sanaag intuu degmo yahay waa afar degmo weeye. Degmada nimanka ay doorka War inaadeer balmoodka inaadeer de haye de inaadeer buudka horta niyow inaadeer de markii horta adigu waa ku dhegeystay, adiguna inaadeer inay dhegeystay isku day niyow.
War aniga maxaa degmooyinkayga galay?
Hadalka tolkay maadeerada Dhulbaantay hadal ma xamili karaa, doodna ma yaqaanin. Hadda ninkan waxaa soo qaadatay gobolka Mudug baa tiri waxa weeye Majeerteenna wuu xukumaa, Hawiye Puntlandna way xukuntaa, Bahashina way xukuntaa. Dee Galmudug laba degmay ku leedahay, Hawiye Xare Dheere ku leedahay, waa laba degmay ku leedahay. Puntland waxay ku leeyihiin waxa weeye meesha la yidhaahdo Jiriiban iyo Garacad iyo meesha la yidhaahdo iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Goldoob, saddex degmay ku leeyihiin waxa weeye Puntland ku leedahay. Inaadeer sharcigu waxa weeye iyo gobolka Mudug oo dhammaystiran Puntland waxay ku leedahay saddex degmo iyo magaalo madaxeeda loo wada degan yahay. Saasaa u sharci garanaysa dadku inay kala goostaan. Marka adigu gobolka Sanaag marka sharciyan la yidhahdo dee degmo kuma yeelanaysa. Marka maxay noqonaysaa gobolkii Sanaag bataatanba inaadan wax weeye Sanaag degmaa wax lagu yeeshaa. Adduunka day tuulaan deganahay anigu hadda gobolka Bari waa deganahay, degmo kuma lihi. Tuulaan deganahay dhul laguma qaato. Magaalaan ka deganahay dhul laguma qaato. Hadda dhulkanaa sheegaysa Jiidali, Jiidali anba waa deganahay, Dooble iyo Birqa anba waa deganahay, ma garanaysaa? Dhulkan Masagan waa deganahay. Inaadeer dhegeyso, dadka in khiyaali loo sheego oo dhulkan haddeer 2023kii baa haddeer waxa weeye anigu laba kun iyo xitaa 15kii, 18kii iyo guryo cariishyaa ka dhisnaaba guri waxa weeye meel dooxooyin hadda magaalo ka dhigtaan tara Ceergaabay hoos timaadaa waa deganahay. Inaad dhegeyso, meesha Fiqi Fuliye Bohogeysna waa degan, waxaa degan waxa weeye niman Nuux Yuusuf la yidhahdaa degan, waa kula deganahay, ma garanaysa? Booda Caddi waa kula deganahay. Inaad dhegeyso, khiyaali in la iskugu sheekeeyo markay saa noqoto.
Inaadeer Waan kula deganahay, wax soconaya maaha. Firi
Inaadeer dhegeyso, waa
Waan kula deganahay inaadeer, ilama degtid.
Inaadeer hadalka, inaadeer hadalka, inaadeer dhegeyso hadalka, inaadeer hadalka dhamo inaadeer Inaadeer hadalka, inaadeer hadalka dhamo, inaadeer hadalka warba hadalka inaadeer hadalka inaadeer ninkaa uu hadla hadalka dhamaysto.
Meelaha degan tahay waa garanaysaa. Khayaali baad ku hadlaysaa inaadeer. Inaadeer maye si fiican maye si fiican doodaada doodaada saxdee Inaadeer wallahi anoo kula jira, anoo ka doodaya arrinka baashi dastuurka la qabanayo ayaa hadalxumadaada adiga ninkii hore hadlay maya wallahi si xun baa u hadlaysa inaadeer.
Inaadeer Inaadeer waa inaadeer waa saxay nin inaadeerka waa inaadeer hadlay inaadeer waxa yaa ilaahay Inaadeer dhegeyso, inaadeer uma hadlaya, inaadeer uma hadlaya, bal dhegeyso inaadeer, horta aan dhamaysto.
Wallahi si xun baa u hadlaysa.
Inaadeer dhegeyso oo aan hadalka dhamaysto. Inaadeer tuulooyinkan aad leedahay laba hal saxa waxaad ku leedahay Fiqi Fuliya maanta joogta, Fiqi Fuliya ku leedahay wax tuula. Anigu haddeer Taleex intaasoo waxa ku 15 magaala kuu tiraya Taleex hoos yimaada, degmada Taleex oo anigu aan leeyahay baa hoos yimaada.
Magacyadood.
Dhegeyso dee inaadeer dhegeyso, halkaas kaaga tirinaya, dhegeyso, waa ku sheegaya.
Magacyadood.
Inaadeer de dhegeyso, inaadeer de horta sida ciyaalka iyana wada hadlay dhegeyso.
Magacyadooda noo sheeg.
Waryaadhe waa ku inaadeer de hadalkayga yaa ilaahay. War dadkan inaadeer dhulmahantu lelimadoodi kor doodna ma taqaanin, siyaasad ma taqaanin, hadalkii ma xamili kartaan, muudka ka soo wada xiiska idin hadda laba tiin xiiska idin wada gaaraya. Anigu waa idin dhegeysanaya, waa idin dhegeystay, idinkuna inaadeer dhegeysta, inaadeer dhegeyso. Gobolka waxa weeye Sanaag anaa majority ka ah.
Ceergaabo anaa wax layga weydiinaya, tusaale ku siinaya. Hadda maandhowto waxa dhacay meesha la yidhahdo markii shir aan qabsaday, isagoo dhashi jiraayad wada qabteen Warsangeli, waxa weeye Warsangeli bay u wada baaqeen. Adigu markaa dagaalka qaaday, cid kaala hadashay iyo cid si jiraayad qabatay iyo cid ku tiri nabad baa raba iyo colaad baa raba midna ma jirto. Maxaa la ogyahay Ceergaabo in Warsangeli wax laga weydiin karo? Haddaan ku sheegay anigu Ceergaabada haddeer anaa nabadeedana haya, colaadeena anaa haya. Saacaddaasaan heshiis geli karaa, saacaddaasaan colaad qaadan karaa, intaba anaa haya. Runtaa fiican moogtahay. Dhulbahante, nin Dhulbahante markaa tahay maanta Ceergaabo laga xitaa colaadna isaa kaa weydiin maayo, nimadna kaa weydiin maayo. Marka runta laga hadlo, xabadka because inadan degaan u ahayn buu aaminsan yahay. Hadda qol Isaaq markaa tagtaan oo iladooda waxay yidhahdaan Sanaag degmada ku leedihiin, xaggee baad ku leedihiin? Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye waxaad tirahdaa dee markaasaa tirahdaa annagu may Harti baana, Warsangeli baa degan. Haddana waxaad kula doodaan Dhulbahanta inaad er runtaa fiican moogtahay. Dhulbahanta kula doodaan anoo Dhulbahantaa Sool iyo Sanaag iyo Cayb. Markaasi way ku weydiiyaan, waxay ku yidhahdaan Sanaag xagee ka degan tahay, degmadaa ku leedahay noo sheeg. Warsangeli baa dhulka ugu banaana degan. Waa ka buudka markaasaa tirahdaan dee Warsangeli baanu waxa weeye Harti baanu nahay. Markaas harti markaasaa soo xusuustaan. Inaad dhegeysta, dastuur haddaa qoranaysaa, maamul baa dhisateen, waa taageersanahay, walaalaha yaa tihiin. Inaadeer Sanaag waxa weeye alan ugaaleed ma soo dhaafaysaan. Runtaan sheegaya, Khaatumaa ku qoranaysa, Khaatumo waa ogol lahay, laakiinse SSC Sool iyo Sanaag wax la yidhaahdo oo dastuurka lagu soo darayaa ma jirto. Dhulkayga cidna taaka intaa leeg aan u daba fadhiisanayaa ma jirto.
War Magacaa inaad waa baxay SSC Khaatumo way baxday.
Inaad
Ida, ida, ida,
Magacaas magacaas waa sumad ula soco.
Inaad dhegeyso. Inaad horta dhegeyso.
Noo soo kufi, maxaa dhegeysaa maanta hor may hadlaysaa?
Inaad dhegeyso. Inaad eraa soo kufiyo sharciyan. Anigu saacadda waxaan awoodaa waxa weeye dadka bini'aadanka ah, haddii waxa weeye dadku tolnimada la garan waayo oo waxa la isku yahay la garan waayo, nin walba deegaankiisa cid sheeganaysaa ma jirto. Nin walba deegaanka Sool adigaa degan, waa kugu ixtiraamayna, maamulka waa kugu ixtiraamayna, laakiinse Sanaag meelaa ka degan tahay ma jirto. Tuulada Fiqifiriya waa wada degannahay, aniguna waa kula degan, adna waa degan tahay, waana tuulo. Tuulona laguma yeesho degmo kuma lihi sharciyan, degmo aad ku leedahay ma jirto.
Inoo soo kufi waay.
Degmana Ceergaamana waa adna waa degantahay, adna waa deganaa, laakiinse waa waxa weeye waa magaalo afar meelood laakiinse yaa gobolka majority, gobolku afar degmo, saddex degmaa leeyahay, anaa majority, anaa wax laga weydiinaya.
Inoo soo kufi.
Xitaa Isaaq baa wax laga weydiinaya.
Inoo soo kufi. Inoo soo kufi.
Marka inaadeer waxaan kuu sheegay, haddaad dastuur qorateen, inaad dastuurka Sool iyo Sanaag oo cayn ma shaqeynayso. Waxaad ku qoranaysaan waxa weeye Sool iyo cayn baad ku qoranaysaan. Ta saxda waa taas.
War weli lama qorin, lama qorin, weli lama qorin.
May waaba taas waa anigu dhulkayga dhigato. Nin waxa Sug inaadeer, nin sarreyntaada diiday, adna dii sarreyntiisa.
Ilma reer kan iga tuura. Okay, waa muri muri.
Anigu taaka inta idhigayso, taaka intaa leeg oo dhulkayga aan cid ugu ogolaanaya ma jirto aanan raalli uga ahayn. Taas wayna aamintaa saa dhulkaaga aadan raalli cid uga noqon, maadna raalli cid uga noqon inaad dhulbaanto.
Muri murigal. Haddaba Murigal murigal badh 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 badh, wallaahi bilaa waa yaabana. Horta hadda wax nin weyn uu kaa afgarto oo aan anigu ii sheegtay, Isaaq baa wuxuu ku dhahaa, wuxuu ku yidhaahdaa Isaaq ayagoo shalayta kule reerkii colaada waday, maxay ahaydee reerkii aanu isdilayna nabad baanu ugu baaqanaa, kuwii iska baqay ee iska cararayna waxaanu leenahay iska soo laabta. Hadda makuu shidaa ayagoo saale makuu daaraa? Reerkii aanu isdilayna ee Cergaaba isku dilayna nabad baanu ugu baaqanaa. Nimankii baqayee iska qaxayna ayaga waxaan leenahay bele ma jirtay, soo laabta ayagoo leh. On the record odayaal waaweyn oo 50 odaya oo shir qabtay baa saa adiga ku lahaa. Markaasaa leedahay Cergaa wax laga weydiiyaa. Odayaal waaweyn oo cid kastale oo shir qabtay baa saa lasoo taagnaa midiyada. Inaa Ergaa gobolka Sanaag Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray cidi kuguma haysato, haddana dhibaata kama jirto. Ma garatay? Haddana hee dhibaata kama jirto. Degmo Cergaabaa timi soo maa? Inaad Nugaal baad joogaysaan iyo warwadhan aad wado, inaad cidna haddii cidi wax naga qaadi karayso, inaad lafa kaa waaweyn baa inaad wax naga qaadi lahaa. Ilaan runta raggu inaad kama naxisay. Haddii cidi meel naga kaxayn karto, lafa kaa waaweyn baa inaad dhul naga kaxayn lahaa. Nugaal baad joogaysaa baad leedahay. Nugaal maadaa igu hayn karaa aniga? Nin waalida intaynu iska dayno, inaad anuu hadalkaana kusoo noqon maayo. War Cergaaba inaad iska seexo. Ninkani nin maxaa iska barbarle Sanaag Baran iyo Dhahar iyo Laas Qorayo intaba adaa ka dega, laakiin degmo Cergaabo inaadeer wax nimanaalaya Axmed la dhaho baa ka atooreeya. Macnihi maxaa atooraha magaalada ah, adna waad la degan tahay, adna waad kala atooreysaa. Intaasi ha ku deeqdo, qalbadaada ha gasho, niyadaada ha gasho, buuqana iska yaree. Cergaabo iyo dhulka uu halkaa nimankaa Naalay Axmed kuleeyihiin wax xagle gilje la geliyo inaad ka weyn Jiidali
Waraaye, dooda waan ka gudbayaal maadareyaal nimankiina waa soo muuqataa. Waxaan gelaya ma taqaaniin.
Maya, Ceergaabo kelmadda oranaya, Sultan.
War waxbaana dhihin, ma uga degnaa qofkan meesha.
Maya, Ceergaabo kelmadda oranaya, waa kaa degaya Ceergaabo. Kelmad baa oranaya Ceergaabo,
Naga daada waxa miiga caawada horta naga da.
Maya, miig maaha, inaad maya, kelmad baa oranaya, igu qaado Ceergaabo, hal kelmad baa oranaya.
Qabada buu kugu yiri naga wadaayo, dhegeyso.
Maya, Sultan waaye, Sultan igu qaado, hal kelmad baa oranaya, Sultan igu qaado Sultan.
War Warsangeli baa leh naga aamu. War qofkana qayla Adaale war adaale naga aamu oo muud naga
Maya, Sultan kelmad baa oranaya, igu qaado Sultan.
Dee inaad adaa leh xaggan ka hadlaysa marka.
Inaad Maya, inaad hal kelmad baa oranaya, igu qaado, hal kelmad baa oranaya.
Adaale muud naga Inaad waxba hana dhihina, muud gal.
Ilaa
No, inaad dhegeyso.
Dee inaad miiga naga daayo, dhegeyso.
Inaad anigu hadallada Maya, miig inaad miig
Meesha taas ahay horta dhegeyso.
Inaad miig ninka Ninka inadeerkaa su'aal weydiinaya, ninka inadeerkaa su'aal weydiinaya.
Nimankii Puntland waa yeli wax nimankii Puntland. Haye, ya Ilaahay.
Inaad su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, nin adeerkay aad tahay, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ceergaabo waa sax, adigu waa degantahay, aniga waa deganay, kuma anigu maba diidani. Okay, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, weerar baad qaaday, Ceergaabo waxa weeye baa gashay. Aniga ilamaada tashan. Ilaa dagaalka markii la qaaday waa loo diyaar garoobaaye, dagaal baa hadiran dhacay, maanta Fiqifiliyaa joogtaa. Dagaalkii aad waxa weeye, ma dagaalkaada u diyaar garoobin oo ilaa dagaal markaa qaadaysid, dagaalka hadda 3 bilood baa laga joogaa, dagaal dambe laba jeer baad qaaday, dib dambe maada qaadin, maanta Fiqifiliyaa joogtaa. Sababta maxay ku dhacday? Ilaa qofka markaa dagaal dagaalka ama waa laga keenaa, ma Ceergaabo ma ka soo quusateen oo ma ka soo SSC ma ka soo quusatay oo banaankaasi ka istaagtay? Mise ilaa dagaal markii la qaadayo dagaal loo diyaar garoobo oo aan joogsanayn oo loo soo diyaar garoobaa la qaaday, mise dagaal aydan u diyaar garoobin baa iska qaadeen? Ilaa moogtahay dagaal markaa qaadaysid, hadda 3 bilood baa laga joogaa, maxay ku dhacday inaad maanta Fiqifiliya joogtaan, Ceergaabo dadkii laga soo saaro?
Xawla walaa Quwwata illa billah.
Su'aasha haa, maxay ku dhacday?
Warna ma dhamaysatay?
Inaad
Haa, bal su'aasha
Quwwata illa billah.
Waa
Inaadero
Haa, su'aasha.
Naga daayo, waxbaa taagin, dhegeysta.
Waa su'aal weeye, waa su'aal weeye, caayma waa su'aal weeye.
waa soo Waa soo celcelisaa, waa soo celcelisaa, every night saas u soo celcelinaysaa.
Inaad dhulkaada codka
Inaadero waana lagu jawaabay hadda kahorna waa lagu jawaabay.
Maya, de waa su'aal ilaa dee dhegeyso, ilaa dagaal
Codka
Doodaada inaad
Maya, waa su'aal inaad cayma, anugu cid hadda caay su'aal baan weyd, waxaan ku yidhi dagaal dhegeyso,
Inaad
habeen walba maskaxda ku haysaa miya?
hadalkayga ma fahanto.
Ceergaabo inaad
Maya, dhegeyso, maya, inaad dhegeyso, dagaal baad qaadeen, dagaalkii waxa weeye hadda Fiqifriya joogtaan, 3 bilood baa ka soo wareegay.
Maskaxda ku haysaa. Inaad waa dagaalkan qaadnay Inaad kasoo gudub, kasoo gudub.
Marka dagaalka ma dagaal ay u tashan Maya, ma dagaal ay u tashan baa mise dagaal hal maalin oo intaas ugu intaas ertay dadku kusoo baxaan mise dagaal
Sheekadaas oo dhanba waa dhamaatay. Inaad dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal Dadka ciyaalka iyo carruurta iyo meelahaas baan rabnay meesha kaga soo saarno, soomada.
Muudka maad gasho codko.
Maya, inaad su'aal
Waana ka soo saarnay.
Muud maa gasho
Cayma hadde waa su'aal weeye.
Guushii aan Arrinkii aan ka doonaynayna maanta waa ka gaarnay, hadafkii waan ka gaarnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaa loo taagan yahay shirarkii waxaa loo qaban wax kale maaha, waa dagaalkaas wixii ku xigi lahaa baa laga shirayaa. What's next? Laakiin maalin walba inaad soo maalin walba markaad soo celisay sheekada soo celinaysid, iska jooji waxaas way sheekadaas dhammaatay.
Okay, markii hore markii hore dagaalka diyaar looma dagaalka diyaar looma hayn. Maya, dagaalka markii hore diyaar weyn ahayn miyaa Dhulbahanta markii hore dagaalka diyaar uma ahayn miyaa?
Dadkii sidaan isu keeni lahayn, inaad dadkii sidaan isu keeni lahayn, sida dadkii isu keeni lahayn waan ka shaqaynaynaa.
Haya, su'aasha su'aasha inaad su'aasha
Laakiin Adigii maalin walba
Kelmadda naga daamiyo.
Inaad labadaba tuurniyo naga turnaa.
dadkii inaad kala fogeysid, dadkii inaad kala fogeysid.
Inaad Libaxdaas qorayo ma maqlaysaa?
Ayo,
War meega, suga, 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 muudka gal, muudka gala, muudka gala meesha xoog leh, muudka gala niyo dhegeysta.
Ergaw,
Waxaan caawada kusoo celinaysaa anigoo topic nimankii Puntland ahaa maxkamadaha maxkamad bay sameeyeen, waxay yidhahdeen niman dibadda joognaan xukunay, isla mar ahaanta aan loo yarbay ninkii uu qabtay, ninkii ay xukumeen barraadudin leeyahay. Midda kale, ninka ay u qabteen ama ninkan ha xumaado ama ha wanaagsan, waxay gama gelin. Topiga wuxuu yahay nin.